Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Malyuun. Waa ogahay inaanan soo sheegin maanta inaan soo hadlayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta ku jirta, hadday dad ku jiro, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Akhbaar yar baan idiin hayaa, akhbaar yar baan idiin hayaa. Soo dhawaada. Kuma talagelin maanta inaan hadlo. Asxaabey, soo dhawaada. Asxaabay, soo dhawaada. Kuma talagelin maanta inaan hadlo, laakiin waxaa iga hadlisiiyey ballankeenu waa Sabtida, waa Saturday-da, waa 12-ka duhurnimo. Barnaamijka maanta igu kalifay inaan soo geliyo, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu waa idin jeclahay, idinku waa i jeceshihiin. Inta i jecel baa badan, laakiin waxaan ogahay oon arkay oo waxaan lagu heshiiyey inaynaan aamusin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinla share gareeyey baan idiin sheegayaa, waxaan idinla share gareeyey baan idiin sheegayaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin jeclahay. Waxaan idinla share gareeyey wuxuu ahaa inaynu wax badan bedelno. Idinlama share garaynin inaan wax badan dumino, inaan guryaha dumino idinlama share garayn, inaan dadka dulmino idinlama share garayn, inaan wax xumayno idinlama share garayn. Idiima soo jeedin gurigayga inaan dhibaatada ka jirta la iigu duceeyaan idinla share gareeyey. Waxaan idinla jeclahay wanaagga. Waxaan rabaa wanaagga Soomaaliyeed. Ilaahay baa Soomaali iga dhashay. Hooyaan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay. Yaan hooyo u ahay? Soomaali baan hooyo u ahay, hooyo Soomaali baanu ahaa. Okay, Ilaahay waxaan ka baryay in dhibaatada gurigayga taalla aad iiga ducayseen baan idiin soo dhigta. Okay, waa ii ducayseen, feedback-gi waa idiin soo diray, proof baad aragteen, Maxamed Siciid oo i dhunkanayaad aragteen. Ilaaha subxaana wa tacaalaa oo kasay inaan idinla hadlo, yaa inaan idinla hadlo, inaad okay, raalliga ahaada, inaad ii ducaysaan. Waxaan idinku soo bandhigtay dhibaatadayda oo dhan, calooshayda idinku qoftay waxay ahayd inaad ii ducaysaan. Waa ii ducayseen, Alla waa ii aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaasoo walaalaan haystaa maanta, intaasoon waarid u ahaan haystaa maanta, inta hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Wanaagiinaan jeclahay, wanaagaygaa jeceshihiin. Okay, anigu wiilkayga waan sheegay maalintaan iri wiilkaygu waa saan xumaantiisii, kii kale waa saan xumaantiisii, kii kale waa kan xumaantiisii, ninkii qabay waa kan xumaantiisii. Ilaahay baana iiga sarreeyay midna inaana been ka sheegin. Ma xaq baa, Soomaaliyey? Walaalayaalow, gabdhaha ma ku jiraan? Dhallinyaradu kuma jirto. Nimanka waaweyn, nimanka waaweyn wax aanan afka ku dhufanaynin ay qaarkood jiraan. Waxaa la iga dhigay inaan ahay jiir, waana soo saari doonaa dooli dabada inta dab looga dhajiyey guryihii oo dhan gubaya baa la iisoo dira. Niman leh masaajidyaanu ka nahay iimaan. Magaciisa haddaad rabtaan waa soo saarayaa Facebooka. Anigu Ilaaha idinku dhaarshee, ma guryaan gubayaa? Ma dad baan duminayaa? Ma wanaag baan rabaa? Ma caruurtaan u hiilinayaa? Ma fiicnaanteennaan rabaa? Ma magaceennaan rabaa? Ma caruurtaydii baan bannaanka idiin soo dhigay? Ma ihi. Khaladaadka kale oo yaryarka anigu waa arkay, waan qarinayaa, laakiin in la igu handado aamus waa lagu cadaabayaaye, ma wax laygu cadaabaan ku hadla? Ma aamusaa? Hadday ceeb tahay, maxaa iigu sheegi weydeen? Maxaa aamus ii oran weydeen? Ma oran baan u malaynayaa wax xun inaana oranin. Walaalayaalow, brograamkan maanta aan bilaabnay oo adigu raacdeen oo aanu orodnay oo aan dalkeenni iyo dibadahaba rabna inaan wax kaga bedelno, Ilaahay dartiis hala iiga xishoodo dadka isoo handadaya. Kuma jiraan dadka fiican. Gabdhaha horta halkaan iska dhig, yaa gabdhaha horta iska dhig, wiilasha dhallinyaradaana iska dhig. Nimanka xataa inta wanaagsan oo waaweyn kuma jirto. Walaalayaalow, xabadda khaldan ee aan rabin Soomaalinimada ee xumaha rabta, hadduu hooyadii baari u ahaa oo hooyadii Siciid u ahaa, wiilasha aniga, nimanka waaweyn oo aniga isoo weerarayow, haddaad shala hooyadaa baari u ahayd, maantana aad qof weyn tahay, ma waana hooyadaa anigu ahayn? Ma waana hooyadaa ahayn? Ma waana walaashaa ahayn? Ma waana gabadhaadii ahayn? Ma waana xaaskaagii ahayn? Ma waana xishood kaa mudnayn? I think yes weeye, intaba waa kaa mudnaha.
Walaalayaalow, anugu malihi waan hadlay ee hala i wada ammaano, laakiin waxaan rabaa inta ileh waxbaad duminaysaa inaana waxba duminaynin. Ilaahay iiga sarreeyo. Waa idin jeclahay walaalayaalow, yaan la ina kala firdhin. Soomaaliyey, yaan la ina kala firdhin. Aan walaalo ahaano, aan israacno, aan iswadanno, aan meel gaarno, aan horumar tiigsanno, aan qurbaha ka baxno, aan caruurteenna ceshanno, aan dalkeenna ku noqonno. Wallaahi bilaahi, waxaan maalin dhaweyta arkay, shalay baan waxaan buug halkaana ku arkay. Weligay caadifaddu waa igu jirtay inaan Soomaali u kaco oo weligay aan Soomaali u hadlo. Wallaahi waa igu jirtay. Waqtiga horta taariikhdu kuma qorna, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd 2015kii mise 14kii midkood inay ahayd. Waxaan ku qoray yaa sow kama daalno. Waxaan qoray buug halkaanaan shalay waxaan ku arkay wax aan ciwaan uga dhigay yaa sow kama daalno. Waxaan idhi dowlad la-aan sow kama daalno. Waxaan idhi Al-Shabaab sow kama daalno. Waxaan idhi qaxooti sow kama daalno. Waxaan idhi dagaal sow kama daalno. Gaan waa gaangiska, gaan sow kama daalno. Fadhi ku dirir sow kama daalno. Qabyaalad sow kama daalno. Qabiil sow kama daalno. Qabiil la quursado soo kama daalno. Tahriib soo kama daalno. Taxi iyo truck soo kama daalno. Single mother soo kama daagno. Low income soo kama daalno. Welfare sow kama daalno. Qaawanaan soo kama daalno. Qoys duma soo kama daalno. Waxaa la yiri sow kama daalno. Jaahilnimo sow kama daalno. Jahaad been ah sow kama daalno. Sheekh la dilo soo kama daalno. Oo diinta faafinaya soo kama daalno. Yaa guur iyo furiin sow kama daalno. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Waqti horaan qoray, laakiin Soomaali jacayl baanu qoray waqtigaas, laakiin ayaga ah ma aan xasuusanaynin. Shalay miyuu ah anoo buuggan la soo baxay, saasuu galkiisu ogyahay. Taariikh nololeed badan baan ku qoraa. Marka waxaan arkay waxaasoo dhan oo ku yaala, waxaas oo dhan oo ku qoran waa sheekooyin, waa dhacdo igu dhacday, waa waxaasoo dhan. Shalayba anoo wax ku qoranaya page baan waxaan fiiriyey soo kama daalno, soo kama daalno, soo kama daalno. Yaa qof dacwada fidinaya oo Ilaahay dartiis meel u istaagay inaan cayno soo ceeb inaguma ahan. Waa inaan ka daalnaa, waa inaan ka daalnaa dulmiga, waa inaan ka daalnaa daacadnimada, waa inaan u dadaalnaa. Yaa daacadnimada waa inaan u dadaalnaa. Yaa waxaan danteenna ahayna waa inaan iska daynaa. Marka clip waxaan arkay lasoo aan hadda ka hor duubay oo aan ooyayo, oon long time Facebook soo gashay, oo qaarkiin aad aragteen baa laga yaabaa. Wallaahi freeway baan ku jiraa, gaaraan drive garaynaya, shaqaan ka soo baxay. Intaan soo socday baan waxaa igu soo dhacday caruuraheenna iyo qurbaha aan joogno iyo dhibaatadaas. Cliptan yartaa waxaan hadda usoo galay waa wacyigelin. Walaalayaalo, walaalayaalo, gabar baa ahay, hooyaa ahay, gabadhiiniyaa ahay, hooyadiinaa ahay, xaaskiinoo kalaa ahay. Inta fiicani waa xalaal. Wiilal fiican, niman fiican, aabayaal fiican, hooyooyin fiican, dhalinyaro fiican baa jirta. Xabadda khaldan, yaa xabadda khaldan hala iga qabto idima lihi. Xabadda khaldan hala iga qabto idima lihi. Saad ugu ducayseen caruurtayda oo Ilaahay ducadiinii u aqbalay, ha loogu duceeyo. Daaseed intaasaan idinku imide, idiima soo ergoon. Waan cafiyey anugu, dembina uma haysto. Anigu wax ma gubayo, waxna ma qarxinayo, waxna ma jajabinayo, laakiin waa wiilkeennii, amba ha yaraado amba ha weynaado. Qofka Ilaahay xaqii uu ina furay iyo wanaagga aan wadno diidaya, walaalayaalow, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay caloosheeda wax kusoo dhacayso. Yaan la habaarin, yaan la caayin, ha loo duceeyo. Qofka khaladka dacwada ka waxaynaya oo diidaya oo xaqa daboolaya, ha loo duceeyo. Kan xaqa u ordaya oo dacwada wanaageeda rabana, walaalayaalow, yaa hala garab istaago.
Dacwada waxaa gudbin kara gabdhaha, waxaa gudbin kara wiilasha, waxaa gudbin kara caruurta, waxaa gudbin kara maamooyinka, waxaa gudbin kara mataqaanaa aabayaasha, waxaa gudbin kara you name it, kulligeen oo dhan. Waxa weeye kulligeen oo dhan xilbaa inaga saaran. Haddii qof u kaco adduunka Ilaahay, wax kasta oo bedelma qof unbaa keena. Kombyuutarkaad aragteen, technologygaad aragteen, adduunkan diyaaradahan la waxaynayo, intaasoo qof qalbigooda kama imaano, qof baa hindisay. Marka haddii qof idea keeno, intaanu waxayn lahayn, hadday wax fiican tahay aan support garayno. Qofka haddii la dhaho wax fiican baa qabata, waa ay dhahdaan, waa ay dhahdeen, waa ay ammaanteen, waa ay jeceshihiin. Laakiin aniga waxaan ku hadlaya wax anigu keensaday, Ilaahaygi weynaa oo waaxidka ahaa uu igu soo dejiyey, idinkana aan idinla imid. Ma ahane wax anigu uurka hooyaday aan kala soo baxay ama anigu aan baala. Laakiin weligay, wallaahi been ma idiin sheegayo, weligay Soomaali waa jeclaa, weligay Soomaali waa jeclaa, weligay inaan horumarna waa jeclaa, weligay waa jeclaa inaan mataqaanaayo meel gaarno. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwa xaqa isku raaca inaan idinka dhigo. Wiilka weyn, wiilka yar, wadaadka weyn, wadaadka yar, gabadha yar, gabadha weyn, hooyada, aabbaha, walaalka, ninka, cid walba ducay inooga baahan yihiin. Soomaaliyay saa iigu ducayseen oo ducadiinin 7 beri ka yar aan u helay, ugu duceeya in allaale intii inaga uurkooda iyo qalbigooda wax kale ku jiraan ha loogu duceeyo. Aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa. Tale ma ahan, kuma talagelinin, laakiin ilaa iyo xalay dhowr jeeraan damca inaan soo galo oo aan idiin sheego in loo duceeyo dadka calooshooda wax kale ku jiraan. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha habaarinina, ha caayinina, waxa dhihinina, ha xamanina, u duceeye. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga, inuu qalbigiisa wanaag ku rido u duceeye, u duceeye, u duceeye. Iimaanku ciyaar ma ahan, iimaanku waa wax qaali ah. Isu ducayno, aan habaarka iska dayno, nacaybka aan iska dayno, aan isjeclaano, aan is uruursano, meel baynu gaaraynaa. Walaalaynu wadanahay. Waxaa la ogaaday Soomaali marka DNA geedii la qaaday inaan kulligan isku DNA nahay, inaan isku dhiig nahay, inaan isku damiir nahay, inaan walaalo wada nahay. Ilaahay mugdiga ha naga saaro, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay awlaadeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay guryaha iyaga guryo faynuustu ka baxayso oo iftiimaya Allah ka dhigo. Xaqeena Allaha iftiimiyo, gabdhaheena xaqa Allaha tuso, wiilasheena xaqa Allaha tuso, wadaadadeena xaqa Allaha tuso, mataqaanaayeeto caruurteena xaqa Allaha tuso, hooyooyinka xaqa Allaha tuso, gabdhaha xaqa Allaha tuso. Qof walba oo inaga mid ah, noocuu doona ha ahaadee, xaqa Allaha tuso. Xaq waa wax cajiiba. Waa idin salaamayaa. Midaan ku talagalay ma ahayn inaan ku hadlo. Ballantaynu jamc waxaa weeyaan waa Saturdayda Minnesota time 12-ka duhurnimo markay annaga noo tahay. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay, idinkuna Ilaahay dartiisaa ii jeceshihiin. Ilaahay dacwadeena dacwo meel dheer gaarta Allaha ka dhigo. Daana shaqayn lahaa oon banaanka u bixi lahaa, timekan aan idii helay, wallaahi baahida ma dareemo, wallaahi inaana gaajada dareemin, gaajada ma dareemo. Waxaan ka dhargaa wadaniyad baan ka dhargaa, dad jacayl baan ka dhar. Intaasoo qof oo i jecel markaan arko baan wallaahi dhargaa, waan dhargaa, happy baan noqdaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Idinkana Allah ikiin siiyey, ana Allah mataqaanaa idinka isa siiyey. Waa isu ducaynaynaa. Wax kasta, qof kastaad aragtaan inuu khaldan yahay loo duceeyo. Yaa ha oranina saasay ciddii kasoo yeertay, hooyadiibay waxaas kasoo yeertay, aabihiibay waxaa kasoo yeertay, qaylaa xagga kas ha dhihinina. Ha loo duceeyo. Dhibaato haddaad aragtaan ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. I love you so much. Waa idin jeclahay, idinkuma dheeraynayo hadalka. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.